Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday nin loo haystay inuu ka dambeeyey dilka wasiir horey uga tirsanaa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday Axmed Cabdulaahi Ceydiid oo ahaa gacan ku-dhiiglihii ka dambeeyey dilka wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya marxuum Cabaas Cabdulaahi Siraaji. Xukunka maanta lagu riday ayaa ka dambeeyey kadib markii racfaan uu ka qaatay xukun dil ah oo horey ay ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Liibaan Cali Yarow oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in markii la keenay cadeymo iyo qiraalka maxkamadda ay xukun dil ah ku riday maxkamadda sare Axmed Cabdulaahi Ceydiid.
Bismillaah. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maxkamad sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid, 29 jir ah, ina Nadiifo Faarax Cabdi, ku dhashay Galgaduud. Markay aragtay aayadda 178aad Suurat Albaqara iyo qodobka 434aad lala aqriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lid ku ah dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay rafcaanlaha oo ah dil toogasho ah. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka rafacaanlaha uu garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor bixiyey oo ahaa in uu laba xabad oo AK-47 ah ku riday gaari yar oo daba socday gaari qooqan ah uu saarnaa asaga, uuna arkayay gaarigii yaraa oo ka baxay waddada kuna dhacay derbiga, kadibna ay soo xireen ciidanka ilaalada madaxtooyada. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen oo ahaa in ay arkayeen rafcaanlaha oo rasaas ka dul ridaya gaari qooqan ah oo uu dul saarnaa kuna ridayay gaari yar oo nalka gudaha u shidhnaa oo uu watay marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Markii ay joojiyeen uu isku dayey in uu baxsado, kadibna ay qabteen. Maxkamadda markay dhegaysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaaciyey rafcaanlaha, maxkamaddu waxaa u caddaatay rafcaanle dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid inuu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay gacanku dhiigle dembiile gacanku dhiigle dable xoogga Axmed Cabdilaahi Cabdi Caydiid oo ahaa dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Cabbaas Cabdilaahi Sheekh Siraaji, akis wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Cabaas Cabdulaahi Siraaji ayaa la dilay 3dii bishii Mey ee sanadkan kadib markii isaga oo wata gaari yar laba xabadood lagu dhuftay xilli uu marayay meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii ay ka shakiyeen ciidamo ilaalo u ahaa hantidhowrihii hore ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.